Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena sagaalaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 40 xadiidan, kullu xadiidin fi halaati khisaalin. Maanta casharkeena waxaan ku qaadanaynaa masaajidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waan ka gaari waayey inaan meel kale aan kusoo duubo imtixaanaha dartiisa jaamacadda. Marka casharka intuu baaqin lahaa, waxaan is idhi marka inaan meesha aan ku duubo. Waxaana soo gaarnay xadiidkeena sagaalaad ayaan soo gaarnay. Alxadiidu ataasic, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: halaathun, saddex, laa yumnacna, lama reebo ama lama diido. Midda kood wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: almaau, biyaha, waalkalaw, iyo daaqa, iyo wannaaru, iyo dabka. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa saddex shay oo dadka ay wadaagaan, dadka dhan ay ka dhexeeyaan. Saddexda shayna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu noogu sheegayo, uu diidayo in dadka kale laga reebo, waayo baahida loo qabo iyo dadka say u rabaan ayaa badan. Qof walbana wuu u baahan yahay, kama maarmo. Waana saddex arrimood ama saddex shay bini aadamka noloshiisa muhiim ay u tahay wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay saddex shay lama reebo oo lama diido, dadka looma diido, oo wuu ka dhexeeyaa isticmaalkiisa, munaafacaadkiisa iyo baahidiisa way ka dhexaysaa. Midka kood wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: almaau, biyaha. Biyaha waxaa u baahan noolaha dhan ayaa u baahan. Ilaah uu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Marka biyaha waxaa u baahan dadka dhan, xayawaanada u baahan, bini aadanka u baahan, qof walbaa u baahan, gaala u baahan, muslim ayaa u baahan. Marka biyaha dadka looma diido oo dadka lagama reebo, waa la siiya. Hadday biyo ay ku weydiistaan ama biyo meel ay yaalaan, dadka in laga reebo, laga celiyo lama ogolo. Walkalow, iyo daaqa. Daaqa inta badan waxaa isticmaala xoolaha, xoolaha ayaa isticmaalo oo cuno. Daaqa sidoo kale dadka looma diido. Wannaaru, iyo dabka. Midda saddexaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay dabka weeye. Marka saddexdaas bini aadamkan ayaa u baahan, baahidooda ayaa ku xiran, dantooda ayaa aada u badan, marka looma diido. Biyaha nabigu uu noo sheegay meeshan waa biyaha dadka dhan ka wada dhexeeyaan weeye. Ama biyaha hadaad khaasaad u leedahay, ama aad ceel aad qodatay, ama biyo meel ay kugu jiraan adiga iska leedahay, qof waad u diidi kartaa, laakiin waxaa kuu fiican, kuu fadli badan inaad siisid, maadaama uu u baahan yahay, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aan uu ku leeyahay: wayamnacuuna almaacuun. Inta kalena waa la mid, dabkii sidii daaqi oo kale. Qofka waxaa laga yaabaa xoolo inuu leeyahay, meel inay u xiran tahay, daaq asiga inuu samaystay, inuu waraabiyey, beertiis inay tahay, laakiin dadka kale inuu la wadaago way u fadli badan tahay, laakiin wuu u diidi karaa. Xadiidka waxa uu ka hadlaya waxay tahay waa waxyaalaha dadka dhan ka dhexeeyaan, qofna aan lahayn wey. Lama ogol qof inuu iska xirto meel ceel ah oo bannaanka ku yaalo oo qofna aan lahayn, qof inuu iska xirto uu yidhahdo ceelka anagaa iska leh, ama qolo inay xirtaan, qolo kale ay ka reebaan, lama ogola. Marka dabkana sidoo kale waa la mid wey. Marka Allah idin barakeeyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrkana waafajiyo.